Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo marto ama aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyogan. Haddii aad ka heshayna, like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare. Nairobi ayay soo gaartay. Dad badan waxaa shaki kaga jiray ama laga aaminsanaa in ay u socotay show gaar ah oo ay meesha ku qabsan rabtay, laakiin arrinkaasi muu ahayn sidaa ee uu ka duwan yahay. Arrinka ay u timidna waxay ka mid ah ama ay dhihi karnaa way u timid filim ka socday Mareykanka oo sidaad ka wada warhaysaan Maxamed Barastimool oo taxano u ahaa ayaa gunaanadkiisa amaba dhammaadkiisa heese iyo show loo qaban rabo amaba bandhig loo qaban rabo ayay doonaysaa inay ka haysto, iyadoo halkaasina doonaysa inay kusii qanciso taageerayaasheeda ay aadka u jeceshahay. Dhukura, sidaad ka warhaysaan, maalmaha ay imaanaysay ka hor waxaa jirtay qalalaaso run ahaantii amaba dagaal yaroo xurguf ah oo u dhexeeyay iyada iyo dadka deegaanka. Kadibna sidaad ka wada warhayseen ama aan baahinay, waxa ay soo wakiishatay gabadh iyo in kale oo badan ayaa dhammeeyey arrinkii. Ugu dambeyntiina waxa ay soo gaartay Nairobi. Haba soo gaartee, markii ay timid waxa ay si toosa ugu soo degtay Maxamed Barastimool oo kaga horeeyay iyada Nairobi. Haddaba xaaja maxay ahayd? Yaase ku wehelin doona heesaha? Waxaa ka wada warhaynaa in fanaanka Idlayare oo isna uu ku sugan Kenya uu yahay fanaanka inta badan garab istaaga amaba garab siiyo fanaaniinta markaasi timaada magaalada Nairobi oo aanan laga weynin showyada intooda badanna idinkaga soo muuqda. Bal horta inta aanan arrinkaasi idiin gelin ka hor, imaanshiyaha iyo sababto ay meesha u timid waxaan afkeeda ka xaqiijin doonaa fanaanada Farxiyo Kabayare ee bal daawasho wacan.
Maasha Allah, way naba timid.
Caadi iska dhiga.
Waa joognaa.
Waaweyn.
Waa la isu dumay.
Beledka waa shidan yahay.
Unukaa iskale.
Shanaale.
Shanaale. Xalfadeena, Farxi, maxaa leedahay?
Xafladeena waxaan leeyahay waxaan la arkin oo la maqlin iyo waxaadan hore u arkinina.
Baa dhici doona.
Baa insha Allah aan idin tusi doonaa.
Insha Allah. Waana Daaxirkii.
Filinkeena America.
Nala socda.
Shanaan.
Wax weynaa soo socda, abti.
Thank you, abti.
I love you.
I love you.
Sida aad soo aragteen, afkeeda ayay ka qiratay iyada iyo Maxamed Barastimool. Sidaan ka warhaynana, fanaanadda waa fanaanad run ahaantii meelo badan oo caalamka ka mid ah iskoora waaweyn uga yaallo. Waxaa ka mid ah meelaha iskoorka ay ka dhigtay ama meelaha bandhigyada ay ku qabatay meelahooda ugu khatarsan oo ay guulo waaweyn kasoo hoyado waxaa ka mid ah Hargeysa iyo Ankara oo run ahaantii ay gelgeshay, iyo Muqdisho oo iskoor kale isana uga yaalo. Fanaanadda run ahaantii waa fanaanad ay Soomaalida inta badan ay jecel yihiin, laakiin waa iska fanaanad ataag badan oo inta badan waxay jeceshahay in ay ataagto ragga oo ay moodidba inay cadow weyn ku tahay amaba ay jeceshahay in ay mar walba karbaashto. Laakiin sidoo kale fanaanadda shacbiyad aad u weyn ayay waxay ku dhex leedahay Soomaalida, iyadoo dadka qaar ay u arkaanba in ay tahay runsheegtada keliya ee dumarka ka soo baxday. Wax kasta ha ahaato amaba si kasta xaaja ha ahaatee, Farxiyo Kabayare waa run ahaantii fanaanad ay Soomaalida inta badan ay ku tashtaan, jecel yihiinna habka ay mar walba wax u dhigto ama sida ay cabirkeeda uu yahay. Dad badan oo ka mid ah Soomaalida aad bay ugu qanacsan yihiin oo waxaad arkaysaaba markii ay boosti soo dhigto Facebookeeda in ay inta badan dadka si aada u taageeraan. Haddaba haddii aad ku sugan tahay Nairobi oo aad ka mid tahay bahda Nairobi ku sugan ee fursadda u haysato in ay ka qayb gasho showga ay qaban rabto Farxiyo Kabayare, maxaad malaysanaysaa? Maxaadse jeceshahay? Maxayse kula tahay imaanshiyaheeda? Ma ku faraxsan yihiin reer Nairobi mise kuma faraxsana? Jawaabtaasna waa xaggiina oo idinka ayaan idiin daynayaa. Haddii aan usoo laabto dhanka kale, Farxiya.
Run ahaantii waa qof markii ay wax sheegayso amaba ay show qabanayso dadka u muujisa farxad aad u weyn. Masraxa ay fuushaana waa masrax gariira markii ay barnaamijyada ay soo bandhiganayso. Haddaba xasuustaada Farxiya Kabayare maxaad ku xasuusataa? Maxaadse dhihi kartaa waxaas ayaan ku xasuustaa oo aan jeclaystay inta aan arkayay Farxiya Kabayare inay ka hadasho? Haddaba haddii aad tayda usoo laabto, waxyaabaha iigu yaabka badnaa inta ay fanaanadu jirtay oo aan kala yaabo ayaa waxa ay ahayd in ay karbaash aan loo meel dayin ay la dhacdo ragga. Marar badan ayaa waxaa dhacday in aan kasoo hadalnay amaba aad aragteen in aan kasoo hadal qaadnay iyada oo qof karbaashaysa, laakiin maaha qof run ahaantii inta badan markii la soo qabtaa amaba sheekadeeda ay ku aragto social media hore usoo jawaabta. Laakiin waxaa jirto markii ay arrin aad u xanuun badan loo geysta ma xishooto, dadkana kama weecato oo si toosa ayay kuusoo abaartaa. Dad badan ayaa maanta waxay isleeyihiin sababta oo intaan oo dhan oo waxaysiinayo maxay tahay, laakiin xayeysiisa u arkin. Waan jeclahay run ahaantii fanaaniinta in ay sameeyaan iskaashi amaba isgarab istaag, maadaama ay u timid inay Maxamed Barastimool kala qayb qaadato farxadda fiidiyowga ama filimkii uu soo gabagabeynayana. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo, waa wax inta badan aanu jeclahay inay Soomaalida ay muujiyaan isgarab istaag iyo inay isku qanacsan yihiin ama inay mar walba yihiin. Kaba soo tago dadkan waa taqaanaa fanaaniinta iyo dadka jilaayaasha, run ahaantii xiriirka aada u wacan kama dhexeeyo oo aad ayay isku hahayaan meelaha qaar markii aad aragto. Laakiin iyada waxaa inta badan ay samaysaa in aysan muujinin waxyaabaha kale ee gaarka ah sida fanaaniinta aynan u qarsan karaynin. Iyada ma aha qof sidaas ah oo waa qof inta badan jecel. Sidaynu ka warhayno, markii Ankara ay tegaysana showgii ay ku qabanaysay waad aragteen, soo dhaweynta lasoo dhaweeyey soo dhaweyn weyn ayay ahayd. Kadibna waxa ay samaysay dhammaantiin markhaati ayaa ka wada aheedeen. Fanaanada waxaan idin leeyahay reer Nairobi, intaad dhexda xirataan fanaanada usoo dhaweeya si quruxud badan. Habeenkaasna waxaan rajeynayaa inuu idin noqon doono habeen aad u wacan, habeen aad ku raaxaysataan reer Nairobi, habeen aad iskoor kale aad u dhigtaan Farxiyo Kabayare oo run ahaantii aysan abid ilaawin. Magaalada Nairobina ma aha markii ugu horeysay ay timaado oo waxaa ka horeeyay marar badan ay timid, laakiin ka bedela oo tusiya in ay habeenkani tahay habeen run ahaantii iyada qaas looga dhiga si ay xasuusteeda ay hadda haysato ay ugu biirto. Midda kalena waa magaalo oo run ahaantii intaysan imaanin ka hor khatif ka dhacay ama qalad yar oo ka dhacay cabsi ay ka qabtay darteed aad iyo aad raaligelin weyn uga bixisay. Waxaa la doonayaa in aad dareysiisaan in aysan waxba jirin, in ay dadka qalbiyadooda ay nadiif yihiin, in ay maanta ku faraxsan yihiin imaanshiyaheeda. Intaba reer Nairobi idinka ayaa laydinka doonayaaye ismuujiya ayaa idin dhihi lahaa. Aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicaad taageerayaasheedu meel walbo aad caalamka kaga sugantihiin, guul iyo gobonimo ku noolaada. Intaan fideogan mid la mid ah aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa good lucky iyo is arag dambe oo xiiso leh.